Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo toddobaad walba haadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo qeyb ka ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka. Waxaanu ka xog wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha ammaanka, doorashooyinka, siyaasadda iyo xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya dowladda Kenya, iyo xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanada Hirshabeelle oo xildhibaanku deegaan doorashadiisa ay tahay. Ugu horeyntii, xildhibaan, kusoo dhawow.
Waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Kaahiye, Som News maamulkeeda iyo farsamayaqaanada kaamirmaanada intaba waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan ugu dhawaa, mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijkana waa aan guda galaynaa. Guud ahaan xubnaha qeybta ka ah golayaasha dowladda ee kasoo jeeda Hirshabeelle, adiguba aad qeyb ka tahay, waxa ay dirayeen maalmihii lasoo dhaafay baaqyo kala duwan oo ku aadanay xiisadii kasoo cusboonaatay gobolka Hiiraan. Xiisadii halkey mareysaa? Maxaa kasoo kordhay?
Waayahay, mahadsanid mar kale. Hiiraan waxay ka mid tahay Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhibaatooyinna dalka Soomaaliya guud ahaan ayay qeyb kala tahay. Inta mushkilooyinka ay ka jirto oo mushkilo guud oo dalka guud ka jirta ayay qeyb ka tahay. Laakiin mushkilooyinka soo noqnoqda waxaa sabab u ah ayadoon dhab laga ahayn xal jidri ah ama xal qoto dheer in laga gaaro. Waayo marka hore si cilmiyeysan looma daraaseeyo mushkilooyinka jiro. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haysto ma qabyaalad baa? Ma waxaa la isku haystaa siyaasad baa? Ma bulshadii ayaa is haysato? Oo ma dalagaa la isku haystaa? Maxaa la isku haystaa? Taasi waxa waa asbaabta keentay waxyaabahan inay soo noqdaan. Maxay yihiin? Waxaan aaminsannahay Suudaan, meesha la yiraahdo Hiiraan, maysan waynin siyaasiyiin oo dadka ugu caansan ayaa kasoo jeeda dalka hore iyo haddaba. Aqoon-yahano iyo dad hogaamiye dalkan kasoo ahaa haddana ah ayaa waxawaaye kasoo jeedo. Aqoon-yahano ayay leedahay, dhaqaalo ku filan waa ay leedahay, mujtamac aada u qiimo badan waa ay leedahay. Laakiin maxaa xal loogu heli layahay? Xalka la heli layahay waxaa waaye rabbi male ee ragee laadahay dhulkii beerlulaay, rag maliide, rabbi maliide rag baad leedahay aad leedahay. Haddii damiirkii uu maqan yahay, haddii mushkiladii xalkeedii toos aan loo waajahaynin, haddii asbaabtii aan la diraasaynin, haddii waxyaabaha laysku haysto aynan caddeyn, waxaa dhumaayo bowsaladii ama directionkii aa lumaayo. Marka waxay la tahay xalkii oo aan dhab laga ahayn iyo cadaalad daro oo dhanka social justiceka ama cadaalad daro oo dhanka bulshada ah oo aad iyo aad waxaa kaga jiro. Waxa laysku haystaan waxaan aaminsannahay inay siyaasad tahay. Qabiil way ishaysan karaan, laakiin qabiilka muhiim maaha ishaysadkooda, laakiin waxa ay isku haystaan ayaa muhiim ah oo siyaasad ah. Oo ah siyaasad markii la yirahdana waa laba shay asal u ah: waa thar muxuu ahaa dhaqaale iyo powerka, awoodda, awood qaybsiga. Marka tanna awood qaybsiga waxa waaye sal ku haysaa, waana xaalad guud oo gobolka dhan ka jirto oo dib in u saxlo baahan. Laakiin fi nihaaya, ugu dambeyn, hadeertaan xalka uu dhow yahay. Waxaan aragnaa in ugaaskii uu istaagay, ugaaskii muxuu ahaa gobolka, oo arintii uu soo farageliyey, odayaashii waxa uu la hadlay, laga shaqeynayo, madaxweyne Waarana uu tegay, oo hadeertaan xalka meel fiican uu marayo. Waana rajeynayaa inaan xalkan uu noqonin xal oo cirbid joojin ah, laakiin uu noqdo xal oo kama dambeys ah, dibna loo saxo awood qaybsigii iyo hanti wadaaga gobolkana in dib loo saxo si aysan mushkiladan waxa waaye usoo noqon hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Mushkiladan waxaa loo saaray guddiyo kala duwan. Madaxweyne Waare guddi ayuu magacaabay, dowladda federaalkana guddi kale ayay magacaabday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay u magacaabay. Guddiyadii waxay u kuurgalayeen oo loo magacaabay waxay ahayd dilkii ka dhacay gobolkaas, gaar ahaan taliyihii qeybta booliska ee gobolka Hiiraan iyo xalinta shaqaaqadan. Guddigaas la magacaabay maxaa talo ah ama oraaha oo aad ku biiran lahayd si xal kama dambeysa loo gaaro?
Mar kastaba wax wanaagsan waaye mushkilad hadday dhacdo in loo istaago, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle intaba.
Waana ka xunnahay sarkaalka waxaa meesha ku dhintay. Mushkilad kastoo dhacdana inaan dad aada u qiimo badan waxawaaye ku weynin waa waxaan runtii aad kaga xunnahay oo aragti gaabani ay sababtay. Labada guddi marka hore waa jeclaan lahaa guddiga la magacaabayo mar kastaba in lagu saleeyo. Ana waxaan aaminsanahay dadka aaminsan, waxaan ahay dadka in shaqadooda lagu ixtiraamo aaminsan, oo ujeedkeyga uu yahay guddiga la ixtiraamayo iyo hoosh guddi la magacaabayo iyo hoosha loo magacaabayo inay islahaadaan, oo guddi fahmi kara waxyaabaha dhacay. Laakiin guddiga mar haddii iska magacaabo iyo beelaha kasoo xul hadday iska tahay, waxaa laga inuusan fahansaneenba waxyaabaha meesha ka jira. Waana loo arki karaa mushkiladda inaanba laga fiirininba wixii dhacay, laakiin laga fiiriyo aragtidii marka hore la isku haystay oo siyaasadda ah. Xaaladaa dhacday, dilaa dhacay, dilkaasi baaristiisa waxaa la rabay in loo raadiyo rag ku takhasusay dhanka amniga oo weliba CID da waxa waaye u badan, iyo rag kaleoo ku takhasusay dhanka garsoorka. Intaa in laysku daro arrinta waxa waaye xaaladeen, laakiin un guddiyo caadi ah oo dhan siyaasa ah oo political in lagu xaliyo ayaa lagu talagalay, laakiin in lagu xaliyo wadadii sharciga maaha. Laakiin waxaan mar kastaba leeyahay guddiga la magacaabay hooshooda ha u istaageen, dadkana xaqa ha u caddeeyo, waxa meesha ka jirayna oo dhabta ah waxa ha usoo bandhigeeno, cidda mas-uulka ka ah shaqaaqadii iyo dhibaatadii dhacdayna go'aan cad waxa waa ha laga qaato, hana noqdo go'aanka laga qaadanayo wax waxa waaye dalka ama gobolka nidaamkiisa iyo deganaanshihiisa ilaalinayo, aanan ahayn wax dab ama baasiin kusii shubi kara hadduu leeyahay.
Waa gartay. Haddaan u weecanno dhanka amniga, waxaad ka mid tahay guddiga amniga ee golaha shacabka oo howlaha ugu muhiimsan u xilsaaran yahay ay tahay la xisaabtanka hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay guddigeena maxaa u qabsan?
Guddiga horta ee shuruucyo fara badan ayaa baarlamaankan horyaalo. Wadankana wadan hadda burbur ka soo baxa waayo, dib u dhis waxa waaye galayo. Wasaarad kaste ama hay-ad kaste ama wakaalad kaste ee dowladda federaalka ka kooban tahay waxay u baahan yihiin shuruuc. Shuruucihii hore jiroo dhan way isbedelaan. Sababtan waxaa ah systemkii dowladnimada isbedelay. Daraad centralization aa jiray, haddana decentralization aa jiro, nidaam markazi, nidaam laa markazi. Dowladdii dhexaa meesha ka baxday oo dowlad military ahayd, haddeer oo nidaamka xisbiga halka keliya ah, haddeertan waxaa loo gudbay maamul federaal. Automatically marka wixii o dhan way isbedelayaan, inkastoo mar kastaba asalka uu noqonayo dastuuradii hore u jiray in laga soo qaato iyo dastuurka hadda jira oo kumeel gaarka ah in la iswaafajiyo. Waxaa la horkeenay guddiga uu ka shaqeeyey ama sidoo kale waxa uu la kulmay qeybo fara badan oo qeybaha asaga hoos imaada, ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, ay ka mid yihiin hay-adaha amniga oo nabad sugidda iyo booliska ah, ay ka mid yihiin immigrationka waxa uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin hadduu Alla kuuron yahay wasaaradda arrimaha gudaha uu ka mid yahay, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka uu ka mid yahay, guddiga madax bannaan ee waxa waaye xuduudaha ay ka mid yihiin. Intaba waa ay la kulmeen. Shuruucyo lasoo hordhigay waa ay jiraan oo baarlamaanka yaalo, laakiin aan weli la marinin, oo ay ka mid tahay sharciga xasilin, sharciga aan idhaahday xakameynta hubka uu ka mid yahay, akhrinta koowaad maray, sharciga la dagaalanka argagixisada uu yahay uu maray, sharcigii doorashooyinka ahaa asagana akhrinta koowaad uu maray. Hadeertaana la rabo in kalfadhigan howlo adag waxawaaye laga qabto, haddana talooyin waxyaabaha ku maqan rajeynayna in guddiga waxawaaye dib loogu soo celiyo. Waxay guddiga hay-adahaas ammaanka kala kulmeen waxyaabaha ciidanka iyo habsami socodka nabadgelyada ayay waxa weeyaan ka wareysteen, kalana xisaabtameen, sidoo kalena talooyinna ku biiriyeen. Waxyaabana waa shuruuc, waxyaabana waxa weeyaan caqabada jiro oo waxa weeyaan dadka aan loo bandhigi karin, laakiin si hoose ah in waxa weeye talooyin waxa weeye loogu gudbiyo. Marka arrimahaas ayaa waxa waaye u qabsoomay. Sidoo kale hadeerna guddiga xaaladuu maraya, waayo guddoomiyihii guddigii booskii uu ka baxay, guddigii in hadda dib waxa waaye guddoomiye iyo uu u doorto si uu hadduu Ilaah yiraahdo howshiisa uu sii wato.
Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid a siyaasiyiinta waxay ku dhaliilaan inaanay ogolayn in lala xisaabtamo ama tala lagu biiriyo. Guddiga amniga ee golaha shacabka ee hay-adahaasi u xil saarnaa ayaad qeyb ka tahay, aragtidaas marka waran?
Waxaa la yidhaahdaa: yaa ayuha rajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliim wanaraaka tahdii birashaadi cuquulana abadan fa anta min arashaadi cadiim laa tanha can khuluqin wata'tii milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Aan ula jeedo ninka mucalimka ah ee dadka wax baraayo, marka hore horta nafsadiisa inuu wax baro ayaa wanaagsan. Qof xumaantiina arka isagiina aan ka hareynin, wa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Marka hore intaadan Isla xisaabtan ereygaasi waxa aadan ka hadlin. Marka hore isla xisaabtanka inaad fahansan tahay waa muhiim. Isla xisaabtanka haddii aan u fahanay burburka, ilaan wax kastaa burburay oo dowladnimo ah, isla aragtidii hadday burburto waa burbur kaloo ka xun waxa waaye burburka dhacay. Isla xisaabtanka waxaan u naqaanaa annaga uma naqaani maalin kastaba nidaamyo inay isbedelaan. 2 sano iyo baraa la jooga hadeertaan. Dowladihii hore waxaa la sii marayay ra-iisul wasaarihii saddexaad ama xukuumaddii saddexaad ayaa la sii marayay. Stabilityga hadeertaan ama istiqraarka hadda jira oo siyaasiga ah oo baarlamaanka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa waxa weeyaan aragtidii hore aragti ka duwan ayaa meesha taalo. Isla xisaabtanka waxa weeyaan wixii aad qorshaysateen maxaa ka qabateen, maxaa caqabada idin horyaalo, maxaa tala ah ayaad u baahan tihiin. Dowladda haddii nin daraad xil haya, wasiir maalan, wasiir arrimo guduhu ahaa, wasiir arrimo dibadeedu ahaa, wasiir gaashaandhigu ahaa, wasiir amnigu ahaa ama taliyuu ahaa, wixii isaga shalay u muuqday oo awoodiisa gacantiisa ka baxsan, ha noqoto dhaqaale ahaan, ha noqoto xirfad ahaan, ka baxsan, uu isaga qaban waayo, isla maanta hadduu ku eedeeyo waxaas maxaa loo sameyn waayo, sidaa darteed haddii la sameyn waayo isla xisaabtan ma jiro, waa problem. Waa la xisaabtanaa. Fiiri, waxaa dhacday arrimo oo maalmo oo amni dare aad badan u jirtay, arrimo laga cabanayay axzaab ii sheeg muxuu xabsiyada inay dhibaatooyin fara badan ku jiraan. Guddiga amniga wuxuu booqday ilaa iyo shan degmooyin uu booqday, uu la kulmay maamuladooda, uu la kulmay hay-adahooda amniga, uu la kulmay. Degmada Dharkenley ayaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Yaaqshiid, waxaa ka mid ahayd Waaberi, waxaa ka mid ahayd Hodan, waxaa ka mid ahayd Holwadaag, waxaa ka mid ahayd Xamarweyne. Intaasuu booqday. Wuxuu booqday xabsiga Godka Jilacow ayuu booqday, xilligaas waxa waaye dad ku xirnay. Wuxuu booqday xabsiga CID da ee nabad sugidda ayuu booqday. Intaba wuxuu u kuurgalay, xataa wuxuu si aan muxuu ahaa randomly ah uu la kulmay dadka waxa waaye meesha ku xirnaa iyo xaaladaha lagu eedeynayo markaas xukuumadda. Marka xaqaa'iqdii aan soo dul istaagnay, ma waxaan nidhaahnaa maya xaqaa'iqda meesha aan dhignay xukuumaday na afgaramiyaan nidhaahnaa? Ma waxaan nidhaahnaa xukuumaday waxa weeyaan waxyaabahan aad yacni ma garan karo wixii aan kusoo aragnay oo mushkilo jiray, mushkiladiiyaan waxa waaye falanqaynay. Waxna xukuumadda iyadaa si toos ah waxa weeyaan lagu eedeyn karaa, waxna xukuumadda way ka baxsan tahay awoodeeda. Marka xaaladaha amni jira sidaas oo kale ma ahan xaaladaha haddana haysta oo keliya hal dhinac. Xamar way weji badan tahay. Waxaan maqli jirnay tiro badnida oo meel kasta maxaa ku istaajiyay. Xamar xaaladeeda way wax badan tahay, waxyaaba qaarkood waxaa jiro oo awoodeena ka baxsan. Marka waxay ila tahay isla xisaabtanka ujeedka laga leeyahay inuu ahaado ujeed wax lagu saxaayo, laakiin uusan ahayn ujeed wax lagu burburinayo, ama isla xisaabtanka loo fahmo inuu buuq 24 sac jiro oo xukuumaddii iyo baarlamaanka is haystaan oo waxa weeyaan burbur dowladeed iyo maalin kastaba xukuumad soo dhis, xukuumad yeel ay noqoto. Taasi waxa waa isla xisaabtan maaha, burbur laga shaqeynayo waay. Laakiin sideeda kale waa ay jirtaa isla xisaabtanka.
Waa gartay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma lahan muddo taliye. Arrintaas ma ka warqabtaan? Haddiise aad ka warqabtaan, ma la wadaagteen ama ma weydiiseen sababta ilaa haatan taliye aanay u lahayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wasaaraddii amniga iyo madaxdii kale arrimahan ay la xiriireen?
Wasaaradda amniga ayadaa leh inay soo proposal garayso, xukuumaddan ansixinta leedahay ama madaxweynaha magacaabistuu leeyahay. Wasaaradda ka wasaarad ahaanna waa la kulanay, waa la wadaagnay. Sidoo kale markii baarlamaanka kalfadhigii muxuu ahaa saxaafadda markaa banaanka dibad jooga ay ka ahaydna arrinta waa laga wareystay. Hay-adna ama hay-ad kastaba, ama wasaarad ha noqoto ama hay-adaha dowladda qeybaheeda kala duwan ha noqdaan, mar kastaba waxay ku fiican tahay qofka rasmiga ah inuu waxa waaye xilka haayo lagala xisaabtamo. Actingka asaga waa kumeel gaar iyo kusiisime iyo howl sii wadid waayo. Dowladaha inta badanna waxaa laga yaabaa heshiisyo badan haddii wasiir dowle uu joogo, wasiir ku-xigeen uu joogo, inaysan la saxiixanin ama acting uu yahay, laakiin ay la saxiixanaan wasiirka rasmiga ah markuu joogo. Waa sida hadda madaxweyne hadduu meesha ka baxo oo madaxweyne kumeel gaar uu joogo ama ra-iisul wasaare uu ka baxo ama kusiisime uu joogo, aysan waxba heshiis waxawaaye aysan soconin. Arrintaas waa jirtaa. Nidaamkana wuxuu saameynaya nidaamkii 4.5 ka ah oo xirfad iyo aqoon iyo inta badan waxa waaye waxaa laga yaabaa inaan marka loo fiirin oo pressure madaxda lagu saaro, qof un qofkaa noogay waxbaa in la yidhaahdo. Arrin marka loo baahan yahay maadaama isbedel badan uu dhacay, hebelkeen, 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 in aad iyo aad loogu fiirsado waa qabaa inay sabab u tahay, waa filayaa. Laakiin wasiirka iyo madaxdaba waxay inoo sheegeen in Ay magacaabi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo waqtiga ugu dhow.
Arrimaha ammaanka, su-aashii ugu dambeysay haddaan kaa weydiiyo, dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhacaya, qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxa ay tilmaamaan inuu yahay in ay yihiin dilal siyaasadaysan. Aragtidaas ma qabtaa?
Horta dalba ow yaa ku leh, dalba ow yaa ku leh, dadba ow yaa ku leh. Adna Xamar, magaaladan Muqdisho, magaalo aad iyo aad u dulqaad badan waaye. Waana rajeynayaa dhibkan haddeertaan Xamar ay la tacaalaysana inay maalin un ka gudbi doonto, dadkeedana ay xaqa fahmi doonaan oo ay amniga u arki doonaan khatar wadareed inay tahay, amni darada aan idhaahdee, amnigana uu yahay faa'iido wadareed inay tahay. Waa rajeynayaa. Xamar waa la wada joogaa, ajnabi iyo dad Soomaali ahba way wada joogaan. Dhibaatooyin fara badan waa ay jiraan. Mararka qaarkiis waxaa la isku dilaa ganacsi la isku haysto, mararka qaarkiis waxaa la isku dilaa xirfado la isku haysto. Mathalan adiga weri inaad tahay, weriye kale inaad populari ka tahay, sidaa darteed uusan ku ogoleen. Ganacsiga la isku qabsanaa, shirkadaha la isku qabsanaa, waxaa la isku qabsanaa aqoonta. Mararka qaarkiisa dhaqaatiiro ayay waxawaaye dhexgali kartaa, mararka qaarkiisa xilal siyaasadeeda waxawaaye la iska dilan karaa, mararka qaarkeeda xaalad amni daraa laga shaqeynayo si dalka waxawaaye uu u kaco. Mararka qaarkiisna dowlado kale ayaa sabab u noqon kara, ayagoo adeegsanaya adruuca ama gacan Soomaaliyeed ayadoo adeegsanayo. Marka lama dhihi karo amniga jiro hal jiho ka jira, lama dhihi karo. Aragtidaas waa qabaa in ay jihooyin fara badan waxawaaye inay qayb ka tahay, laakiin mar kastaba xaqiiqda waxay tahay dulmi ma jiri karo haddii uusan jirin cid dulmigaasi ka hortagto. Haddii laakiin dulmigii aan ka aamusno oo dulmigii aan qabyaaladeyno oo amnigii aan qabyaaladeyno oo siyaasaddii aan qabyaaladeyno oo garsoorkii aan qabyaaladeyno, ma ka baxeyno inaan idhaahno qaraxa dhacay, haye, Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah bogsiiyo. Dilaa dhacay, wallaahi nin muhiim u ahaa, waxa waa Allah u naxariisto, intaa wax ka dhacay, wallaahi saas eed, Allah u naxariisto, lagama baxayo. Dadka Soomaaliyeed waa dad hypocrisy, munaafiqiin bidaraja aluula ah. Munaafiqiina xaggaan amni dare ay ka cawaadaan, isla amni daradiina waxa waa ka shaqeynayaan. Ninkoodii hadduu soo galan waxaa laga yaabaa inay difaacaan ninkii amni darada waxa waa geystay. Wax kastaba la qabyaaladay, serious in laga noqdo, dulmigana waxa waa laga hortago, waayo dulmiga asaga waa daad, maalinba waxa waaye meel uu taagan yahay. Marka maanta dulmigaada hadduu cadaalad yahay, barada cadaaladaada dulmigaa noqonaysa. Marka maanta dulmiga ka shaqeysa, cadaalad waxa waaye loo wada gaaro.
Aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Siyaasiga. Iminka waxa aan gudagalaynaa su-aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Xildhibaane, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay horkeentay sharciga doorashooyinka. Inkastoo aragtidaada ka xildhibaan Cabdifataax Qaasim ahaan aada golaha shacabka ka horjeedisay, haddana waxaan rabaa su-aal ah sida uu kula muuqday sharcigaas.
Sharciga, hindisi kastoo sharciyeed laba nooc ayuu noqdaa. Mid golaha sharci dejinta curiya oo keena, midna wuxuu ka yimaadaa golaha fulinta ama golaha xukuumadda. Xukuumadda waa ay ku mahadsan tahay waqti fiican inay soo gudbisay sharcigan, ayna waqti badan waxawaa geliyeen, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sharci haddii la keenana, baarlamaanka ama golaha shacabka wuxuu leeyahay, ama baarlamaanka labadiis qayb, golaha shacabka iyo aqalka sare, waxay leeyihiin wax inay ku daraan, wax ka dhimaan, talooyinna waxa waaye ku kordhiyaan. Shuruucdii hore ayuu waxa waaye la mid yahay, sidaa darteeda loo yiri saddex akhrin ha la marsiiyo. Sharcigan isaga ah, aragtideeda aniga ninka ugu jecel ayaan ahay in systemkan qabyaaladda waxawaaye laga gudbo oo dulmigan laysku waafaqay oo haddana aan raalli ku wadana aan wada fadhino oo aan mushkila ka cawaadaynin, mushkiladda asaaskeedana ay tahay dulmiga jira oo 4.5 wax la yiraahdo oo maa anzala Allahu biha min sultaan, in laga gudbo qofka ugu horeeya aaminsanaan ahay. Xanuun badan waxawaa igu hayso, waayo waxyaabaha jiro dhan, mushkiladooda jira dhan oo xataa amniga iyo garsoorka waxa waa qayb ka tahay dadaan xirfad lahayn sometimes in loo geeyo, ama qof xirfad lahaa oo aqoon u lahaa in looga qaado qof aan aqoon u lahayn, ayadoo qabiil iyo oday iyo xildhibaan iyo ay socdaan siyaasiyiin. Laakiin haddeertaan xisbi diyaar ma loo yahay? Nidaam axzaab, political parties oo multiple parties ma loo yahay diyaar? Axsaabteenan siyaasadeed ee dalka ka jiro, axsaabtii siyaasadeed oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ay ogaayeen adduunkana mucaasirka ah waxa waaye laga yaqaano miya? Ma geli karaan waxa waaye doorasho? Aan waxaan isleeyahay 47da xisbi hadeertaan jirto, si mabda'iyan waa la dhihi karaa waa bilow wanaagsan waa la dhihi karaa, laakiin axsaabtii loo baahnaa oo rasmiga ah ma ahan.
Waa gartay. Sharcigan qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo siyaasiyiintaba waxa ay ku tilmaamayaan in uu hanaanka 4.5 ama 4.5 sharciga uu ku salaysan yahay, xisbigana in lagu dhisa ay tahay, halkii la doonayay in xisbiyo furan iyo tartan furan uu dhaco, balse sharcigiiba lagu saleeyay 4.5. Markaad akhrisay sharciga, arrimahaas ma ku muuqdeen?
Waa jiri karaan. Aniga kuraasta mararka qaarkiisa shakiyada la muujinayo waxaa ka mid ah, hadda dumarka waxaa la yirahdaa koota loo xadeeyo 30% waxa waa la yiri, dhalinyaradii koota looma xadideenin. Marka laga soo gudbaba qabaa'ilada waxaa la yirahdaa 4.5.5 ka 31 waxa waaye leeyahay. Aqalka sare kamaba hadleynaba dulmiga ka jiro ummad dhan la leeyahay waa point five, xataa point five kii hadday dad wax ku siin lahayn waxbay ahaan lahayd oo meeshay sideed iyo kala qaateen xataa kala bar afarka hadday siin lahayn, laakiin ummadda point five ka dhan waxaa la yiri hal xibina waxa ku leedihin 54 xubnood. Waa rajaynaynaa in caqliga uu shaqeeyo, laakiin golaha shacabka markii la yiraahdo systemkan waxa waa baqdin waxaa jirta oo ah 31kii kuraastii ay haysteen dadkan beesha shanaad inayba meesha waxa waaye ka baxdo. Marka ay noqoto yaa gartaada yaa qaaday hebel, yaa kuu gardarooday hebel, yaa gartaada qaaday hebel, go'e go'day, haddeeba saas tahay oo ah fiika alkhasam wa anta alxakam, qofkii xaakimka ah qofkii mushkilada ay ka dhexayso inay hal qof waxa waa wada yihiin. Marka cabsidaa la muujinayo dadkii in laga qanciyo wax cadaaladooda ama nidaam inta hadda ay haystaan xataa oo yar inaan lagu dulminin, oo ah in la yiraahdo dadka lagu magacaabay beena qowseyn to practice lagu magacaabay minority inay yihiin in aan laga taaban karin 30 muxuu ahaa kuraastooda, sida kan dumarkana waxa loo xadido, inta kale ha isla boodboodaan xuquuqdooda, ha isla boodboodaan in la yiraahdo. Laakiin waxa laga baqayo waxaa weeyaan dulmigii hore oo 4.5 ka lagu soo sameeyey ee Carta soo bilowday dulmi ka badan inuu dhaco, baqdintaasaa jirto. Laakiin xasaasiyad kale ma jirto. Qodobo qaarkood waa laga yaabaa inay dastuurka iska hor imaadaan, taasina waxaa waaye saxid ay u baahan tahay. Mar kastaba reference aan leenahay, referencegeena waa dastuurka, dastuurkana waa hooyada qawaaniinta iyo xeerarka iyo shuruucda dalka, isagaa mar kastaba lagu saleynayo waxa waaye loo laabanaya.
Waa gartay. Guud ahaan xaaladda dalka markaad eegto iyo muddo fursadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay haysato, suurtagal ma tahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo?
Hal qof iyo hal cod oo dalkoo dhan ah tirakoob ma jira oo dadkii ma la tirkoobay? IDyo ma la wada haystaa oo immigrationkeena yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ma xadidan tahay? Aqoontii naaqibka ama votriska dadka codeynayay aqoontii ay ku codeynayeen ma leeyihiin? Oo marka qaarkeeda waxaa arkaysaaba dad aqoon-yahana ama mas-uuliyiin ah, xildhibaan ama maamul goboleed ha noqdaan ama dowlad ha noqdaan oo qaldayo xataa qaabka oo muxuuna loo codeynayo, ama kas ha ka noqoto ama aqoon dari ha ka noqotee, dadka codeynaya aqoontii ma leeyihiin? Ma diyaarsan yihiin dadkii bari lahaa dadka codeynayo aqoontoodii? Dadkaas iyaga maaliyadoodii waxa waaye ma diyaarsan tahay? Siyaasad ahaan guud ahaan waxaa weeyaan heshiis waxa waaye ma leeyahay oo mujtamacii dadkii ma ka soo jeesteen dulmigii wixii ma usoo jeesteen inay wax dhistaan? Waxyaabahaasoo dhan, maaliyadii dhaqaalihii ma loo hayaa? Waxyaabahaasoo dhan saameynteeday leedahay. Amniga sidoo kale saameyntiisuu leeyahay. Amniga inkastoo aniga aan u arkin hadday waxa waaye doorasho tahay, mararka qaarkiisa amniga cunsur aad iyo aad muhiim u ah oo doorashada lama qaban karo aan la dhihi karin, oo ah goobaha ay ka jirto nabadgelyada waxa weeyaan laga qaban karo, sida dalal badan waxa waaye laga faa'iidaystay oo kale. Laakiin farsamooyinkaas iyo shuruuco badan oo ku xeerarsan iyo doorasho one man one vote markay noqoto loo baahan yahay, axzaabaa galayso iyo beel kuma galayaan, one man one vote kuma galayaan, axzaabaa galayso oo axzaabihii oo dhan ayagana xafiisyadoodii iyo waxoodii diyaar ma yihiin, ma ka furan yihiin oo diyaar ma yihiin inay dalkii waxay qabtaan? Waxaasoo dhan markii la fiiriyo iyo muddada la haysto, waxay la tahay xoogaa in qalal uu jiro, aysan waxa weeyaan suuragal noqon karin oo loo baahan yahay waqti Oo arrimahaasi waxa weeye lagu xaliyo in loo baahan yahay ayay ila tahay aniga.
Waa gartay. Arrimaha haddaan ka gudubno, waxaa jirtay khilaaf ama kala aragti duwanaansho hanaanka sharciyada loo meelmariyo oo ka dhexeeyey labada gole ee dowladda, aqalka sare iyo aqalka hoose. Arrimihii halkay ku dambeeyeen?
Mushkiladda ugu badan eena haysatay, haddaad la socotaan, dowladii hore intaan la dhisin aqalka sare waxay ahayd shaqo oo laysku haysto scope-ka ama nitaaqa camalka ama xuduudihii wixii kala xadeynayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu buuq ka taagnaa, motion kastoo yimaadana iyaga inuu problemkii oo dhankoodii uu ahaa. Annagoo mushkiladii noo taagneed oo la rabo mushkilada in la xaliyo, waxaa la keenay muxuu ahaa aqal sare. Aqalka sare hala keeno ma xuma oo aniga aanu aragti kale aan ka leeyahay, laakiin la keenay haddii la keenin waxay ahayd intaanan aqal dad magacaabin ama aan wax dhisin waxaa ka horeyso waxyaabaha uu ku shaqayn lahaa ama uu ku istaagi lahaa iyo awoodiisa iyo mas-uuliyaadkiisa iyo xuquuqdiisa marka hore inaan horta meel saaro. Laakiin waxaa la yidhi aqal sare hala sameeyo. Aqal sarow haye, adiga maxaa qabanaysaa? Hawshaada maxay tahay? Wallaahi howl badan ma lihida, waxaa leedahay dastuurkana wadaagan ku nahay, madaxweynena waxaa waaye waa isla doorananaa, full stop. Meeshaanuu problemkii ka imaaday. Xukuumaddii ra-iisul wasaare adiga cod ma siinin, wasiirna cod ma siinin, kamana qaadi kartid ra-iisul wasaare. Waxyaabaha shuruucda iyaga quseeyana qaaraa kaa quseeyo, qaarna waxa weeyaan kaama quseeyo. Shuruucda dalka waxa waaye siday ugu qoran tahay. Marka waxaad u moodaa dalkii oo dhan jaantaan rogan waxa weeya inuu ku jiro oo problem fara badan waxa uu jiro. Laakiin mar kastaba wax kastaba haddii la waafajiyo dastuurkaas waa lagu kala baxayaa. Laakiin inta political compromise waxa waa lagu jiro, iida iyeel, aniga sidaanan yeelanaa, sidaan aan rabo, adiga kama hor imaan karta, haddaa ka hor imaatid sidaanan sameynaa, waxa weeyaan way soconaysaa. Gacan saddexaad ma raadinayno, mana aaminsani mar kastaba gacan saddexaad inaynu soo gasho. Laakiin waxaan aaminsannahay labada hoggaan, aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay waxa weeyaan sida hadda ay sameeyaanba wada hadal, inay wada fadhiistaan, ay yidhaahdaan: "Niyow, waxa noo dhexeeya waa dastuurkan kumeel gaarka ah, kan aan ka ambaqaadno." Madaxweynaha jamhuuriyaddana isagana korjoogta uu ka ahaado arrintaasi, waxa weeyaan uu aad iyo aad u dhiirigeliyo, si dhowna ula socdo, dastuurkaasna waxa weeyaan lagu kala baxo. Laakiin wax ka baxsan dastuurkaas haddii lagu kala baxo oo dana lagu heshiiyo, danihii meeshii ayaa haddana ka bilaabaan, mushkiladii meeshay ka soconaysaa.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jirtay khilaaf hareeyey labadii sano ee ugu dambeysay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Way jireen kulamo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay yeesheen. Waxaa ugu dambeeyey shirkii Garoowe. Qaybo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ku dhaqanka dastuurkii lagu heshiiyey aanay raalli ku ahayn oo ay baal mareen, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaas dhankooda ay ka gaabsadeen. Khilaafkan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka sidee lagu xallin karaa? Muxuuse salka ku hayaa?
War xumo yaa ku leh. Maamul goboleedyada shacabkoodii waxay ku haystaan inaysan xuquuqdoodii iyo adeegyadii guud iyo amnigoodii aysan siinin, dastuurkana ee baalmareen. Silsilad socota waaye, iyagiina kuwii kore ku dhegan yihiin. Marka waxa waaye waa les dabahaya. Laakiin sidaan hore u sheegay, waxa la raadinayo ma ahan in dastuur lagu dhaqmo ama dastuur, qodobo dastuura la tixgeliyo. Meesha kuma oolin, meeshana looma tegin. Meesha waxa loo tagay waxa weeyaan shidaalkan yaanan laga hadlin mawduuciis, dibna ha loo dhigo, baarlamaankana lama geen karo oo heshiiskii Baydhabo oo maamul goboleedyadii saxiixeen daraad waxaan saxiixinay maya unu haddaa koyni, macnaha hadeeraan nimid, hadeertaan aan la qabsanayna, wixii hore naga daaya qaar leh iyo qaar kaloo leh annaga waxaas waxa waaye waxba kama jiraane, hadeertaan hanala soo mariyo oo golaha shacabka lama geyn karo. Sabotage in loo sameeyo hor u socodkii dowladnimada. Labo, waxaa la isku haysta waxay ahayd sharcigii doorashada, nidaamkii marka awood qaybsiga iyo khayraadka Baydhabo lagu soo heshiiyey, nidaamkii doorashada, intaba wax hore loogu heshiiyey waaye. Laakiin hadeer waxa weeyaan laga yaabo inay si kale waxa waaye u arkeen. Marka marba haddii ay tahay muxuu ahaa arrimahaas ay tahay, aniga waxaan aaminsannahay doorashada taladooda way ku lahaan karaan, xaqna way u leeyihiin maamul goboleedyada, laakiin go-aanka ugu dambeeya waxaa iska leh Golayaasha sharci dejinta ayaa iska leh. Dhibaatooyinka kalena haystan waxay tahay maamul goboleed kastaba wuxuu samaystay dastuur hadba rabitaankiisa waxa waaye sameynayo, kana soo horjeeda dastuurkii. Problemkan kanoo kale ugu imaanaya.
Waa gartay, xalka muxuu noqonayaa?
Xalka wuxuu noqonayaa wadahadal marka la sameynayo, kow horta in laga saaro wax la yiraahdo dadaa waxay la yimaadaan warqadooyin ay la yimaadaan dowladda kale ay soo dhiibaan, ay yidhaahdaan qodobadan la taga, haddii qodobadan laga tegi waayana wax wadahadala ma jiro. Negotiation marka la yiraahdo, waxa la yiraahdo negotiation management haddaad soo baratay, negotiation marka la yiraahdo macnaha markaan wada fariisanayno aniga ade waxaan kusoo wada talagalaynaa xal, waxaan kusoo wada talagalaynaa tanaasul. Laakiin nin walba hadduu meeshiisa taagan yahay, waxa waa wax la yiraahdo negotiation ma imaan karo, lagamana hadli karo. Xalka waxaan u arkaa kow horta in dastuurka dalka u yaalo waxa waaye la ixtiraamo. Labo, in aragtida waxa weeyaan tanaasul waxa weeyaan uu yimaado oo dhanka siyaasadda laga sameeyo. Saddex, aragtiyadaha ka baxsan Soomaalida in waxa weeyaan meesha waxa weeyaan laga saaro. Afar, in la ixtiraamo hay'adaha sharci dejinta ee aan loo arkin hay'ado wixii la rabo waxa waaye laga sameysto oo dantii rabo waxa waaye laga sameysto, wixii kalena waxa waaye la baalmariyo. Waana aad iyo aad waxaan halkan aga mahad celinayaa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha, inay yidhaahdeen baarlamaanka isagaa ah sharci dejinta, hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta ah, mana dhacayso wax ka garab furan waxa waaye in la sameeyo ay shuruucda waxa waaye dalka waxa waaye ixtiraamaan. Maamul goboleedyadana waxaan ku baraarujinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa ama ka codsanaynaa inay iyagana waxa weeyaan ay ilaaliyaan. Sidoo kale xaaladaha doorashada hadda lagu jirana ee maamul goboleedyada ka dhacayana, maamul goboleedyada in loo madax banaaneeyo doorashooyinkooda, dadka tartamayana in sidaasoo kale loo madax banaaneeyo doorasho xur ah, doorasho dimuqraadi ah, doorasho waxa waaye oo nidaam leh, si loo ilaaliyo isku ishaysadka iyo midnimada bulshooyinka meeshaas jooga iyo amnigooda si loo ilaaliyo. Dowladdana doorkii ay lahayd oo dastuurka xusayna inay ilaaliso, maamul goboleedyadana iyagana sidoo kale inay ilaaliyaan dastuurkoodii waxa u yaalay iyo dastuurka kale guud ah iyo danta guud waxa waaye inay ilaaliyaan. Aragtida hadday jirto waxyaabahanoo idil waxa weeye waa laga gudbayaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Waa gartay. Arrimahaas haddaan ka gudubno, waxaa jiray xiisad ka dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Marka laga soo tagay safiiradii la kala qaatay iyo arrimihii kale, waxaa jiray cadaadis ka imaanayay dowladda Kenya oo ay saareysay siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya qeybta ka ah iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya. Muxuu salka ku hayaa cadaadiskan siyaasiyiinta ay saareyso dowladda Kenya, mar haddii la xaliyey tabashadii arrimihii kale ee ka dhexeeyay dowladaha, haddii la xaliyey murankii iyo kiiskii baddana meel uu yaallo?
Misaaray imaad goyseen haddii gibilkeega qayb ka mid ah uusan kugu jirin. Annaga haddee saan u naqaano maamaada cadow iyo waxaa jiro trader ama khaa'in. Cadow waxa weeyaan wax adiga dalkaada iyo dadkaada waxa waaye ka baxsan oo khatar kugu ah. Khaa'inna waxaa la yidhaahdaa kan adiga kugu diir, kugu diin, kugu dad kula ah, kula dal kula ah, laakiin haddana gacan kale waxa weeyaan ay adeegsanayso. Kenya waxaan aaminsannahay kuma dhiirateen heerka hadda ay taagan tahay haddaysan helin gacan Soomaali, haddaysan helin kuma dhiirateen. Soomaalida haddeertaan la beegsaday oo ma aha keliya nin aqoon-yahan ah iyo siyaasiyiin ah oo si yacni disrespect ah waxa waaye lagula tacaamulo keliya ma aha. Waxaa ka duwan shacabka waxa waaye inta loo geysto oo sida micno darada waxa waaye loo xiro. Xataa aan maqlayo qaar arday ah oo dumar ah waxa waaye in dhibaato waxa waaye loo geysto, ayadoo bil Ramadaan maalintii ugu dambeysay beritoo kale ciid ay tahay, dad in loo ogolaan waayo inay aadaan xataa Wajeer ay ka duulaan ay aadaan Nairobi oo meeshaasi waxa waaye afur aysan ku haysanin, Wajarna waxa waaye aan labada socon. Siyaasiyiin in garoonkii waxa weeyaan iyo sanataro waxa weeyaan garoonkii wixii ogaa ka dhacay Jomo Kenyatta. Sharaf daro kastoo nagu dhacday waa is ixtiraam, waxaa sabab u ah is ixtiraam daro dhexdeena ah iyo aragti wadaniyadeed oo inaga waxa weeye marka horeba waxa waaye oo naga maqan oo aan nagu beernayn.
Ma arkin ilaa iyo hadda siyaasi ama maamul goboleed arrintan ka hadlaayo, ilaa iyo hadda ma arkin. Hal maray ka hadlaan, markii walaalkiisa uu hadlo basay ka hadlaan, inay radiyaan iyo inay xaqay u leedahay, inay saasay u leedahay un Kenyada ay yidhahdaan. Mushkilaana haysato, mushkilada sidaan kaaga baxnaa? Inaan idhaahnaa siyaasi hebela hebel la jiro, ma inaan idhaahnaa maamul hebel, maamul goboleeda hebel la jiro, ma waxaan idhaahnaa heblowa hebel waxa waaye la safan? Maya, loogama bixi karo. Taasi waxa weeyaan mas-uuliyaddan ka cararaynaa. Laakiin xalka wuxuu yahay Soomaali oo aragti mid ah leh, Soomaali oo dhulkeeda, baddeeda si xaqdala rabo in lagu qaato. Kenya waxay rabta waxaa weeyaan hadeertaan kiiskan waa kiis garsoor yaalo, waa kiis siyaasadeed maaha. Laakiin waxyaabaha waxaan pressureka u sameynayso waxaa weeyaan kiiskan inay ka dhigto kiis political ah oo siyaasadeed, kadibna IGAD, African Union, golaha amniga qaranka, muxuu ahaa, qaramada, meelaha waxa in lala aado si la yiraahdo arrintan haya aan ku dhameyno gorgortan siyaasad aan ku dhameyno. Soomaaliya 300 sea mile ka tanaasula, 150kan qaata, waxa waaye in la yiraahdo. Soomaalina waxay u aamusan tahay ma aha baqdin. Dowlad kastoo daciif ah maanta waxay leedahay awoodo kale, strength points ay leedahay, ay waxa weeyaan ay adeegsan karto, ama awraaq daqti ay leedahay ay adeegsan karto. Laakiin hadda tilaab haddaan qaadno, automatically waxaa dhacayso in la yiraahdo war waa isdagaasheenay, kaale diblomaasiyad iyo siyaasad waxa lagu xaliyo. Inaan dulqaadano waaye. Laakiin inta ka horeysa maxaan sameyn karnaa? Waxaan sameyn karnaa shacabka inuu hal aragti ka qaato, ganacsatada Soomaaliyeed inay waxa weeye aragti ka qaataan, aqoon-yahanka inay aragti ka qaataan, loo fahmo lana kala saaro marka hore Farmaajo iyo bad Soomaaliyeed, Khayre iyo bad Soomaaliyeed, Axmed Madoobe iyo bad Soomaaliyeed, Waare iyo bad Soomaaliyeed, Dani iyo bad Soomaaliyeed, Lafta Garan iyo bad Soomaaliyeed. In marka hore la kala fahmo waxa waaye waa muhiim. Badda Soomaalida haddii maanta siyaasiga Kenya u doodaayo ay xukuumadda ay tiraahdo haye, ma siyaasiyiintii dalkiiyaaba kugu haystaa? Haa, waa u bixinay. Isla siyaasiyiintii ayaa berito waxa weeyaan xil qabanayo, maxay samayn doonaan? Waxyaabaha caqabadaha maanta dhan ay dowladda la rabay inay ku garabsiiyaan u arkaan aragti qaran ay u arkaan, hadday maanta kaga soo horjeedsadaan, berito iyaga hadday lacalla madaxweyne noqdaan, wixii ay abuureen oo qodxa ah horyaalay waxa waaye maxay samayn doonaan? Marka waddo aad berito kusoo laaban doonto qodxaheeda ha beerin, oo maanta aragti qaran waxa laga qaato. Waa ognahay lacagta ugu badan dalkan waxaa ka jirta hard currency la'aan, oo lacagtii doolarkii way baxdaa un, wax soo gala ma lahan. Lacagta baxdana waxay naga aadaa dowlado markaasi oo waxay u tahay faa'iido u tahay dad dadyow kale oo annaga khatarteena iyo dhibaatadeena waxa ka shaqeeya. Guryihii xaggaa lagu yeeshay, ganacsiyadii waaweynaa waxa xagga lagu yeeshay, waxa weeyaan dalxiiskii xagga lagu yeeshay. Caqli hadduu jiro, intaas haddii la gelin lahaa dalkan oo laga shaqayn lahaa amnigiisa, maanta yaa waxa weeyaan ku handadi lahaa qof in hantidiisa lala wareegayo, lala wareego? Sidoo kale adoo baddaas iyo adduunkaas haysto, maanta markii lagu siiyo 4 malyan oo qof yacni kula asaaga ama kaaliito oo dowladnimada aa kaga horeysay uu kugu cabisado oo waxaa dheh si dulli ah, beritan waxa waa laga yaabo sanad lagu soo adeegto kale waxa waa uu ku tuuro, inaad ku qanacdo oo kaga qanacdo inaad dalkaada wax ka soo saarato oo ka badan iyo sharaf aad ku heli karto. Waxa waaye aragti xumo ayaa jirto, dadnimo xumo ayaa jirto. Marka in dib loo diraaseeyo, dib lisugu laabto oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yiraahdo. Waxaa maqli jiray shaydaanka qaarkiisa waxa waaye bini aadamka qaarkiisa ibliisuba ka daran yahay, xataa ibliisa ka cuudubilaystaan maqli jiray. In horta la cuudubilaysto, kursiyey kursiyey, madaxweynow madaxweynow, xilow xilow, inta laga baxo, marka hore horta waxaan wax ku xukum, wax aan xukunna maba haysanaba. Ummad wada burbursan, dal burbursan, wax yacni oo la raba in laga soo bixiyo mugdi uu ku jiro. Marka hore horta wax aan dhisano oo wixii aan xukumi lahayn aan dhisano. Laakiin dadkii oo dhan inay wada niyad jabeen, shaqalaan ay jirto, amni dare ay jirto, dibadihii dhibaatooyin ay ku haystaan, rafaad uu jiro, dadkii ay aad iyo aad waxba u niyad jabeen. Bas in annagana ay noo muuqato maxaa dantaada intaas yaa kugu taageera hebel, ay maanta faan noqoto waa lee wataa iyo dowlad hebela ay taageerayso iyo xillina waxay ahayd ciddii laga maqlo dowlad hebela ay wadato ama dowlad hebela ay taageerayso, waxa waaye dilo, waxa waaye tiirka la geeyo ama xabsi uu qaato. Tusaalaha ugu fududaan ku siinaya, caqligeena iyo caqliga dowladaha markaasi wax nagu haysto ama dowladaha dhex mari jiray dhibaato. Tanzania iyo Kenya waxbay isku haystaan, Rwanda iyo Uganda khilaafa waxa waaye ka dhexeey maalin dhexdaas, Jabuuti iyo Eritrea khilaafa mar waxa waaye ka dhexeeyay. Ma aragtay siyaasi mucaarad ah Oo arrinta qadiyad qaran markay timaado la safanaya dowlad waxa waaye shisheeye miyaad aragtay? Ma dhicin. Siyaasiga Kenya ah ee haddeerta mucaaradka, Raila Odinga tusaale ahaan usoo qaatay, wuxuu yidhi haddii sidaa ay tahay annaga Somaliland aan aqoonsanaynaaba, oo ah pressure waxa waaye dowlad waa ma ahan xataa nin muxuu ahaa, ma aha nin haddeertan madaxtinimadii dalkii haaye ma aha oo xukuumaddii ka tirsan ma aha. Aragtidaasuu qabaa, macnaha Kenya number one i ah. Soomaaliyana waxaa loo baahan yahay dadka xukunka hadda haaya oo madaxda qaranka ah iyo dadka waxa weeyaan aragtidooda waxa waaye ay ka duwan tahay aragtida maamulka dowladda ay ka duwan tahay mucaaradka ah, inay Soomaali number one u noqoto. Aragtidaas marka hore waxa waaye inay yeeshaan. Waxaan kale dhan waxa weeyaan xalkooda waa fududi.
Waa mahadsan tahay. Arrimaha haddaan ka gudubno, waxaad ka mid ahayd mudanayaal kusoo biiray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 sano ka hor kusoo biiray, dhalinyaro aqoon-yahano ah oo kusoo biirayna qaybaad ka ahayd. Caqabadihii ugu waaweynaa ee aada la kulantay markii baarlamaanka aada kusoo biirtay maxaa ka mid ahaa?
Horta intaanan baarlamaanka kusoo biirin, nin waxaan ahaa inta badan wax aqriya oo fursad u helaa inuu buugaag iyo kutubo aad iyo aad waxba u aqriya. Horta markaan baarlamaankaan soo galay jihada iga qasantay oo dhankaas waxaa waaye waa kasoo lexday. Number two, waxaan arkay muxuu ahaa dad runtii waxa aad iyo aad u qiimo badan qaarkooda oo wadaniyiin ah oo niman waxa odayaal ah oo system dowladeed waxa waaye soo arkay oo maamooyin leh oo dalkan runtii waxa aad iyo aad uga gubanayo oo mararka qaarkiis waxa waaye aad iyo aad waxa aan la sheekaysto, waxa waaye aan la fariisto oo waxyaabo badan waxa waaye aan ka faa'iido ayaan arkay. Dhanka kalena waxaan arkay dad aragtidaas aragti extremistka ah oo dhanka kale waxa waaye kasoo horjeeda. Waxyaabo badan oo aniga hadda mushkilo yani fahamkayga uusan qaadan karin way jirtaa oo systemka dowladeed ah, oo ah in kulamada baarlamaanka sometimes waxa waaye ee baaqdaan. Sababaha ay ku baaqanaan ay yidhaahdeen dad mas'uuliin ah oo xildhibaan ah inay waxa weeyaan aysan soo xaadireynin, haddana la leeyahay xalaa loo leeyahay. Soomaaliya xalkii gacanta ay ku haysataa, dawadii way baartay, way og tahay, muxuu ahaa cudurkii way baartay, way og tahay. Cudurkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa typhoid. Typhoid daawuu leeyahay. Annaga waxaan rabnaa marka typhoid inaan Novalgin paracetamol ku wadno, suuragalna ma noqonayso. Waxaan la tacaamulaynaa mar kastaba cudurkii iyo daawo aan isla helna la tacaamulaynaa. Xeer hoosaada inoo qoran, xeer hoosaadkaas wuxuu qorayaa muxuu ahaa ganaaxuu qorayaa, qofka in lala xisaabtamuu qorayaa, fadhiyo waxa waaye in laga ixtiraamuu noqonaya, in lacag waxa waaye laga waxyaabahaasoo dhan haddaanan la tixgelin waxay noqonaysaa baarlamaankii inuu iska noqdo nin xilligu hore waxa waa u imaado. By the way, laakiin siyaasadda markii horeba ani kama fogeen oo aad iyo aad ayaan ugu dhawaa, dad badan ayaan waxa waaye arrintaa iyada kaga duwannahay. Laakiin mar kastaba waxaa i dhibaayo kulamaa baaqday, kulamaa baaqday, waxa waaye aad iyo aad ay ii dhibaysaa. Waxyaabaha aan dhiirigelinayna waxay tahay dhalinyarada inay waxa waaye ku dhiiradaan, rag iyo dumarba aqoon-yahanada ah, inay waxa waaye aad iyo aad ugu dhiiradaan inay dalkan waxa weeyaan wax badan ka bedelaan. Waxa meesha yaalana waxa weeyaan waa wax aragti ah in dalkan lagu badbaadiyo oo shuruucda aan dalka taalayna waxa weeyaan lagu qabto. Waxaan aad iyo aad u dhaleecanayaa baarlamaanka ka xildhibaano ahaan. Dadaal waa uu jiraa, waxyaabo badanna waa la sameeyey, laakiin wixii loo baahnaa iyo shuruucyo badan oo loo baahnaa oo hore noo socodsiin lahaa inay waxa weeyaan aanan waxa way sameyn. Shacabkana waxa runtii waa kaga cudur daarayna.
Waa gartay. Siyaasaddu dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan ama siyaasiyiinta in dana joogtaa ay leedahay oo saaxiibtinimo joogtaa aanay lahayn. Ma jiraan siyaasiyiin ka hor intaadan baarlamaanka ka mid noqon, siyaasiyiin aad saaxiib ahaydeen oo hal doon aad wada saarnaydeen oo siyaasaddu ay idin kala irdhaysay?
Absolutely, waa dhacaysaa. Labada qof oo guriga waxa isla joogtaaba aragti ku kala duwanaanayso, sometimesna waxa waaye ku kala tegay, siyaasadana waxa waaye uguma sii jirto. Laakiin dadkaas waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad saaxiibadeed inay yihiin, dad walaalahayga inay yihiin, dad Soomaaliyeed inay yihiin oo aragtiyo badan runtii waxa weeyaan oo dalkan muhiim u ah inaan ka midaysannahay oo aan hal dhinac waxa weeyaan ka wada aragno. Aragtiyo kalena waa la isku khilaafi karaayo, waa dabiicada basharka ah, la jacala annaas ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Waa aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin saameyn uma Kuma yeelan xiriirkii bulshadeed, xiriirkii walaaltinimo, xiriirkii saaxiibtinimo aan lahayn, mushkila kuma yeelan. Laakiin markii mashruuc uu yaalo ama hindi sharciyeed uu yaalo, waxa waye nin walbo baalkiisuu xiranaya. Aragti siyaasadeed hadday timaado, nin walbo wuxuu noqonaya. Waxyaabaha oo muhiimka waxa weeyaan arrintan Kenya oo kale inaan isku mid ka wadanahay ragga baarlamaanka, mucaarad iyo muxaafad. Arrinta batroolka oo kale in si mid ah loo wada qaatay, arrinta doorashooyinka oo kale in waxa waaye si mid waxa waaye la isu fahansan yahay, dastuurka in la dedejiyo kale.
Waa gartay. Dhanka kale, ma jiraan saaxiibo cusub oo aad kasbatay oo siyaasadan aad ku kasbatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rag fara badan oo waxa waaye hore aanan u garanaynin, laakiin un meedihaas waxa waaye aan ka garanayay ayaa jira, oo odayaal ah oo xilal aad iyo aad waxa waaye muhiim ah waxa waaye dalka soo qabtay. Rag kale oo isla isku age aan nahay oo xagga waqtiga baarlamaanka aan kusoo biirinay, runtii aad iyo aad aan ugu kala soo nahayna way jiraan oo meeshii aan ku bartay. Cumuuman Soomaali weyn waxa waaye markaad dhex gasho filli kastaba ha ahaadee, waxa weeyaan tara Abu Jahl wa tara Abu Lahab, muxuu ahaa Abubakar. Abubakarna waa arkaysaa oo qof khayr wada oo wanaagsan waa arkaysaa, Abu Jahl oo sharwadana waa arkaysaa. Marka intaba ummadii dabiicadeeda sidaa intaba waxa waaye waa arkay aniga.
Xilliyada aadan ku jirin howlaha qaranka, fursadda aad leedahay, waxyaabaha ugu muhiimsan aad jeceshahay inaad qabato waqtiga aad ugu faa'iidaysato waxay yihiin?
Horta waxaan aad iyo aad runtii ani aan u jeclahay nin Soomaalida balwad markay maqlaan automatically sigaarka iyo jaadka iyo balaayadan kala kusoo dhacdo, laakiin balwadeeda ani waxay tahay kow, muxuu ahaa, akhrinta, muxuu ahaa, bugaagta, gaar ahaan bugaagta ku saabsan aragtida maamuleed, bugaagta ku saabsan dhalinyarada iyo kaalimahooda ka qayb qaadashada, muxuu ahaa, ii sheeg, nolosha siyaasadeed iyo dowladnimada, mafhuumka dowladnimada bugaagta ku saabsan. Iyo inta badan waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo kutubada la yiraahdo qaadat alcudamaa ama dadka waaweyn, great leaders ee caalamka soo mara, hogaamiyayaasha caanka ku ah, inaan akhriyo. Haddeertaan mar aan Baqdaad jiray 12 buug ayaan soo iibsaday, laakiin fursad waxaan u helay saddex ka mid ah bas inaan dhamaystiro. Hadda bilaa laga joogaa saddex ka mid ah inaan dhamaystiro, sagaal waxa waaye ee ii dhiman tahay. Marka akhrinta horta aadaan u jeclahay. Sidoo kale sportiskana, kubadda cagtan waxa waaye aad iyo aad u jeclahay, oo dad saaxiibo aan leeyahay oo mas'uuliyiin xildhibaano iyo wasiiro ah iyo qaar kaloo saaxiibadeedii ah oo waqti waxbarasho iyo waqti nolol xaafadeed iyo ama aan soo wada qaadanay waqti kale, muxuu ahaa, oo shaqo aan soo wada qaadanay oo aan waqti la qaato oo kubadda waxa weeyaan cagta ah aan la ciyaaro.
Waa gartay. Labadii sano ee baarlamaanka qaybta aad ka ahayd, go'aankii ugu adkaa ee aad qayb ka noqotay ee aad leedahay alla lehe go'aanka wuxuu ahaa maalintii aad qaybta ka noqonaysay go'aan geesinimo u baahnaa oo aad qayb ka noqotay, ma jiraa?
Maalin horta go'aan khatar uusan na soo marin malaha. Dalkii oo dhana waxa waaye wada khatar ah. Aniga hal go'aan ama hal mashruuc ama hal dhibaato oo aan leeyahay taasaa waxa waaye ugu mushkila ah ma jirto, waayo dalkoo dhana wax wada boog ah. Mid kastoo la soo qaadana waxaan u arkaa inay leedahay saameynteeda xoogan, inay leedahay saameynteeda ay ku kala duwan yihiin. Marka waa dal wada khatar ah, go'aanada aa wada qaadanaysidna go'aano wada khatar ah, aragtiyada aa bixinaysidna aragtiyo wada khatar ah inay tahay.
Dhanka kale haddaan ka eegno go'aan qaadashadiisa ama adigu aad gaartay oo aad isleedahay go'aankaas alla lehe xilli fiican baad gaartay oo markaad soo xusuusato aad farxayso oo aad mahadinayso qaabkii aad go'aan ku qaadatay, ma jiraa?
Waa jirtaa, haa.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii xildhibaane, maxaa dardaaran iyo tala ah oo aad u jeedin lahayd bulshada?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan Ilaahay Jibriil uma soo diraayo, rasuulna uma soo diraayo. Dadkiisa ayaa la rabaa inay noqdaan badbaadiye. Aragtida aan ku badbaadin lahayna kama imaanayso dad asaageena ah oo dibadda noogu yimaado. Ninka dibadda ka yimid mar kastaba wuxuu ka shaqeynayaa waxa dantiisa qaranku ka shaqeynaya, kama shaqeynayo danteena qaranka ah. Waa ognahay dhibaatooyin fara badanaa lasoo maray, kala tag fara badanaa lasoo maray, mushkilooyin fara badana waxaa jiro, caqabado fara badana na haysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa naga gudbinaya waxa waa ragnimo, waxaa naga gudbinaya waxa waaye tafaa'ul ama optimistis in la noqdo dad kheer mar kastaba waxa waa fisha. Hal mid ogaada, dalkan mushkilooyin fara badan ayuu soo macsalaameeyey. Marna ha ku fikirina inuu waxa waaye dib u laabto, hor u soconaya. Laakiin mar kastaba marka kasii dambeysa waxa weeyaan waa sii adkaanaysaa oo waxaa loo sii maleynaya in dhibaato badan lasii marayo. Marka Waxaa la yidhaahdaa xikmada dhees jirta, mar kastoo gudcurka uu sii bato iftiinkii ayaa waxa waaye loo sii dhowaanayaa. Waxaan leeyahay dowladnimadiina garab istaaga, dowladnimada garab istaaga oo dowladda waxa waaye garab u noqda, oo qof waliba mas-uuliyadda na saaran waxa waaye qof waliba ambiyada looma soo diri jirin, dad wanaagsan looma soo diri jirinoo waxaa loo soo diri jiray dadka markay wadada ka leexdaan. Kii leexdana hala soo toosiyo, hala soo celiyo oo la yidhaahdo kan waa kan kale waxa waaye aad ku badbaadaysid. Kan dibadda joogo oo muxuu ahaa Soomaaliga Yurubta joogo inuusan 24 sac xumaan dalkiisa waxa waaye ka sheekeenin, waayo waa halka uu ugu dambeyn kusoo laaban lahaa. Hadda waxaa ku filan hal qaraar oo lasoo saara la yidhaahdo dalkeena noogu bax, xaggee aadaysaa? Ma dalkii aad qeybta ka ahayd burburintiis miyaad aad waxa waaye usoo laabanaysaa? Maxaase dadka waxa waaye ula hortagaysaa? Marka kan gudaha joogo diaspora iyo kan gudaha joogaba labadoodaba ana waxaan u arkaa inay Soomaali yihiin. Wadaniyadooda, hal abuurkooda, wanaagooda iyo xumaantoodan waxa xadidaya waxaa weeyaan xididka ay kasoo baxeen ama guriga ay kasoo baxeen ama asalka ay kasoo baxeen. Qofka ku dhalay, aabbahaada iyo hooyadaada kusoo koriyey iyo waalidka kusoo koriyey, iskuulka aad kusoo barbaartay, hadduu yahay bey'adaasi bey'a laaga sheekeeyo iscafinta, soomaalinimada, walaalnimada, midnimada, in qofka xuriyatul qoolkiisa waxa waaye lagu ixtiraamo, haddii lagu soo barbaariyey, inuu Maraykan aado, inuu Yurub aado, inuu Xamar uu ku sugnaado, waxba kama bedeleyso. Marka aragtida wax bedelaya waxaa weeyaan in waxa waa qofkii barbaarinta kow. Labo, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay guryaha qashinka lagu haayo ee dhalinyarada lagu aqrinaayo, 300 dad dhintay looga sheekeynayo, hala daayo. Iska soo celiga hala daayo ilmaha lagu barbaarinaayo. Hebela cadow kuwa, hebela cadow kuwa, hebela aabaha dil, hebela laandheer, hebela laangaab ah. Waxa weeyaan waxba intaasoo sanaan kusoo jirnay. Ha lagu barbaariyo hebel inuu walaalkaada yahay, ha lagu barbaariyo in hebel waxa waaye uu cafis loo baahan yahay. Soomaalida guud ahaan wadadan sida looga baxo muxuu ahaa dhibkan jiro, dowladdan waxaan farayaa, aan ku dhiirigelinayaa ama ka codsanayaa inay cadaaladda ummadda u sameeyaan. Shacabkani waxa waaye waxaan ka rajeynayaa inay waxa weeyaan iscafiyaan. Iscafintana hadday ka imaan weysay kan markaasi waxa waaye dulmiga geystay ka imaan weysay, waxaa la rabaa inay ka imaato kan dulmiga loo geystay. Aniga walaalkeyga ama walaasheeda haddii maanta la dilay, qofka i dilay uu garan waayo, inaan u waco aan ku iraahdo kaali, oo aan qof horseedaa loo baahan yahay oo yiraahdo walaalow dhibkaasa ii geysatay, walaasheedaa kufsatay ama walaalkeygaa dishay ama hantideedaa haysata, laakiin maanta laga bilaabo lilaahi aan kuu cafiyay, hadduu waxa waaye kan kale garan waayo, si markaa waxa weeyaan dalka uu waxa waaye u jeesto waddo wanaagsan. Waxaana kugu filan tusaale nabiga calayhi salaatu wasalaam faa'iidada laga helay markuu tagay magaalada Maka, iyo isagoo muddo la dhibay, uu Qurayshna ay ku tiri, uu ku yiri maada tadunnuuna annii faacilun bikum, maxaad iga filaysaan maanta inaan idinku sameeyo, isagoo awood leh weliba oo wax kasta uu ku sameyn karo. Waxay ku yidhaahdeen akhun kariim wabna akhun kariim, wiil wanaagsan oo ina wanaagsan waxa waaye uu dhalaa tahay. Sidaa darteeda wuxuu yidhi waa idin cafiyey, idhabuu fa antum tulaqaa. Markii hadalkaas uu yidhi waa idin cafiyey, waxay keentay muslimiin fara badan diinta waxa waaye inay soo galaan. Ruwaandana waa aragteen waxa waaye ka dhacay oo iscafintooda waxay keentay ayagoo bad aan lahayn, ayagoo aanan lahayn muxuu ahaa shidaal aanan lahayn, waxba lahayn, maanta inay tahay the most beautiful city ama the cleanest city in African continent inay tahay, oo dowlada badan waxa waaye la tartamayso. Waxa keena waxa waaye iscafinta iyo cadaaladda iyo aaminaadda dowladnimada, not aaminaadda qabyaalada, aaminaadda dowladnimada keentay. Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay aragtidaasi waxa waaye inay la yimaadaan, ay ka baxaan munaafaqada. Qabiilkeenaan dhib ma lahan, Cabdifataax Qaasimaa la yirahdaa, aabbahay Qaasimaa la yirahdaa, aabahayga waxa waa nin Jareer Weyne waaye, nin Makana waaye, wax mushkila ma ahan. Qof kalena inuu aabihiisa reer heble reer heble wax mushkila ma ahan, laakiin iyadii aan wax wanaag ah ku bedelno, wax wanaag ah aan ku qabano. Hadda waxaan maqlayaa, aan aad u ammaanayaa Kaxda in wadda dheer waxa weeyaan la dayactiraayo, dadkii deegaanka ee dayactirayaan. Kax markii la yiraahdo dadka Kax Shiiqaal hore ay kasoo dhaceysaa, waxaa la leeyahay Shiiqaala dhisanayso, laakiin Shiiqaal hadday dhisanayso, Shiiqaal waa ku mahadsan yihiin. Inta kalena waxaa la rabaa inay sidaas oo kale ku daydaan. Kan Kaaraan joogo, qabaa'ilada joogo inay isku tashtaan, kan Waaberi joogo, kan joogo muxuu ahaa Hodan joogo, kan in la isku darsado. Qabiilkii wax daraad lagu burburinayay isla isagii inta maanta wadda lagu dhiso, isbitaal lagu dhiso, iskuul lagu dhiso, dhiig lagu badbaadiyo, ganacsiga lagu kobciyo, aqoonta lagu dhiso, xarumo oo waxa weeyaan fikradaha wanaagsan waxa waaye lagu dhiso iyo doodaha wanaagsan lagu dhiso, in looga shaqeeyo. Qabiilka dhib ma lahan, Qalad u adeegsiga qabiilka ayaa qabyaalada isagaana dhibtu ay ka taagan tahay.
Aada buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo qayb ka ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaybna ka ah guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha shacabka. Waan kaga mahad celinaynaa xildhibaanka waqtigiisa qaaliga ah oo inoo horay. Aad baad u mahadsantahay.
Shukran.